Kala baro dadka. Cidna ha xumaynin, laakiin cidna ha hoostegin, cidna ha u baahanin, Ilaahay ha u baahanta. Maalinta aad wax la'aan noqoto, maalinta aad wax la'aan noqoto, maalinta ay dhibaato kula soo daristo, maalinta ay marxaladahu iyo xaaladahu ku jeexjeexaan, maalinta aad miciin iyo garab u baahato, cidda kuugu horraysa ee iska kaa dhagatiri doonta, ee taleefanada kaa xiran doonta, ee ku inkiri doonta, een kaa soo wardooni doonin, waxay noqon doonaan dadka dad kuugu xiga oo kuugu sokeeya.
Salaamay asxaabey, sideetiin fiicantiin? Tiimka la orday kala yaacow. Isbuuca waa isbuucii daalka, isbuucii qabowga, isbuucii roobka. Waa miskiinteeni luga yar oo hadda jaamacadii kasoo baxday, walaalayaal, oo daalan, oo waxaa ku dhahay magaceeda xataa ilowsan, ma fahanteen? Galab waaye, shimbiraha weli ma soo aruurinin, laakiin Maxamed aa soo baxay, aan soo qaadayaa. Maanta meelo badana aadeynaa, waxyaaba badanaa qaban rabaa, ma fahanteen? Waa isbuucii adeega, waa adeega isbuuclaha raba inaa soo gado. Marka soo dhawaada videoga shalay Khamiista duubi, laakiin maanta idin soo gaaraya. Jimca mubaaraga idin leeyahay, jimca kariim. Channelkaygana baryahan waa ka seexateen, like-ta iska reebda inuu kugu yahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo. Sidoo kale routineka maanta xoogaa waa soo dheereeyey. Routineka u dambeeya commentiyaashina arka, Nasriina routineka xoogaa noo soo dheereey. An routineka waxaan kugu soo yarayaa 8 daqiiqo, waxa yar oo faa'iido leh oodan igu caajiseyna aan jeclan idiin soo geliyay, ma fahanteen? Anyway, aniga Maxamed isla socono. Waxaa waaye Maxamed waa aabaha guriga, wallahi beer idima sheegayo. Waxaa ku dhahay marka adeeg doonayo ninka keliya aan ku tashto waaye, ma fahanteen? Renda ayadu way soo daada iskuulka markasta, asagaa Renda kasoo hormaro, asagaa Renda ka hore iskuulka, ayadu way kusoo daadaa. Laakiin sanadka dambe uu ii bilaaba iskoolka Rendo, sanadka dambena Ilaahayaa lehe, ma fahanteen walaalayaalo? Laakiin sanadka dambe jaamacadda waa dhameynaa, ma fahanteen? Jaamacadda hadda aa dhigto sanadka dambe waa dhameynaa. Anyway, Lidl aa imaanay, Lidl oo parkingna xooga yar iyo yar fogaa imaanay Lidlka. Marka inta badan Lidl ka adeegta, Hofer gurigayga u dhow, laakiin sababta aan Hofer u aadi waayo waxay tahay rootiga hadda meesha lagu ridayo madowga iyo qubiska hadda lagu ridayo labadaba qamadiya ka samaysan yihiin, ma fahante? Hofer wuxuu gadaa rootiga cad oo cool istaaga iyo qubista cad oo cool istaaga. So marka aniga wax cool istaag ma rabo de, ilmaha xataa ma siiyo, ma fahante? Rootiga madow qamadi waaye, soo intaan ka helaa, soo meesha aan waxaan raba ka helayaa marka soo aadaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa walaalayaal, caanaha guranayna. Caanaha naftirkooda isbuuci laba mar iibsanaa. Awal kartoonkaasaa qaadan jiray, dhabar xaruuna iskaga cabsada. Waxaan dhahay saddex shimbirooda korisaa, walaalay macaane, isku nax. Anyway, saaka adeega soo qorqoranay, sanjabiisha xataa waa soo qaadanay, sababta waxay leeyda qabaa sanjabiisha xooga u isticmaalaa, ma garateen? Marka waa kana adeegan, waxaa la adeegii weeklaha ama isbuuclaha amaba saa u taqaaniinba dee, toddobada beriba hal mar qudaarta iyo nyaanyada iyo waxaas iyo waxya yarkood ee kaa go-day, sida qudaarta u badna, basasha, baradhada, waxyaabahaas, ma fahanteen? Rootigii caanaha ayaga wiig ma wiigii laba maraa la gadaa, wiigii laba mar, haa, laba mar la gadaa rootigii caanaha, sababtoo ah rootigaas xooga u isticmaalnaa, wax caloosha waxma ka dhibaayo, sababtoo ah aroortii kale marka la kalahayo laka ordaayo, aniga asan sii cunaa, ilmaha asagay cunaan, waa lasii qaadanaa. Anyway, waa kasaa, waa meeshaan adeegiyaa guranayaa. Markay adeeg hadda waa dhamaystay. Mubaarak ma soo qaadin, waxaa isdhahay ha soo qaadin intaa soo adeegani, sababtoo maanta dhan way dhibaa inta ka dhex kaalay soo soco. Dabeel hadday kugu dhacdo aabiibaysidna waa socotaa. Marka waxaa isdhahay dabeesha soo jeedinase jaakadiga yeeleyso. Waxaan dhahay dabeeshaan inta usoo wadaleed soo adeego, hadhow asaga soo qaad ku soo rid, ma fahanteen? Marka waa kaasa walaalayaalow, isbuucan isbuuc daalo iyahani, wallahi isbuucan jaamacada bilaabay, isbuucan jaamacada bilaaba, fahanteen? So waa daalay, waa daalay. Okay, marka waa kaasa adeegas labadaas bac aa ujeediin, gaariga lagama bixiyo, gadaale igu jiraan. Markaa soo adeego waa kusoo guraa. Inaa maalin kasta bac kasoo gado dukaamanka yaa ila mid oo maalin kasta bac soo qaasaa, maalin kasta bac soo qaadaa, guri wada bac oo noqde, qayb kamid a baca inay qabsadaanaa ka baqan, fahanteen? Anyway, marka dambe waa iska joojiyey labadaas bac oo maramarada gaariga gashtaa. Kadib adeeg isbuuclaha kusoo adeegta waa kusoo ritaa, jaranjarada ku saarta, hadhow markaa soo degaya waa lasoo degaa, gadaalaan gashtaa, see idin dhahay. Anyway, alxamdulilah, alxamdulilah, waa soo baxnay haddada. Marka xagga u soconaa hadda? Marka maadaama adeegiyaa soo gaday, waa inaa marka ninka guriga u yaraa gugubkii, guru dambeyskiya, sokorti, malabki, magac badane, magacyo badan oo dhoore ban oola baxay, see idin dhahay. Ya waa dhaqdhaqi islaantana ujeediin.
Dada waxay soo qoraysa dhaqdhaq, maxaa u dhahaysaa dhaqdhaq? Waa Mubaarak yaa saddex cunug oo Yurub aan ku korinayo bes waa ginoog ginoog, ma fahantay? Marka waa kana ninka Mubaarag waa soo wadnay. Waxaa ku dhaha saa ugu xiisa leh bacdiisuu wataa, bacdaas uu wato dharka laga bedelo waa hadduu isqooyo, hadduu iswasaqeeyo, lacal hadday kaada ka fakato, dharka baca lagugu diyaarinaa, ma fahanti? Soo marka waa kana anagoo adeegeeni wadana, waa soo qaadanay. Wuxuu tahay waxaa iisoo gaday isii. Marka uu imaanaya chips iyo cabitaan iyo qashin qashin oo soo gadaa, on then alaabtii u keenay, waa iska cunaa. Anigana waa kana meeshaan iska sii socdaa dee walaalayaal. Marka waa kana hadda guriga oo sii socdaa. Guriga maxaa sameynaa? Qaboobaa jiro, roobaa jiro. Waxaa ku dhaha cashirada laga shaqeynaa, ana xataa cashirada ka shaqeynaa. Ilaah idima cadaaba, cashiro badanaa wataa. Ilaah idima cadaaba, shimbiraha cashirada ka shaqeynayaan. Adeega waa kana meeshaas soo saarna, jaranjaro si lagu soo saaray shiba iska dhaha. Adeegii bartaasa uga soo tegay, sababtoo ah salaadihii yaa sanka iskaga jiraa sanka. Ilaah na cadaaba, Rabbi raxmaan oo noo dambi dhaaf. Adeegii bartiisaa kaga tegay. Waxaa dhahay joog meeshaada, wax kaa muhiimsanaa jiro salaada Ilaahiye. Salaada Ilaahay meeshaa ku tukaday, Ilaahay iga aqbalay. Idinkana sidoo kale salaadaha sanka iskaga jiraan. Sometimes meela ku tukata mehereysid, wallahi bilahi tallah. Ilaah Rabbi hanagu cadaab, waa noo jeedaa, Ilaah waa noo jeedaa, Rabbi oo raxmaano. Anyway, bacdiyaa soo qaaday, adeegii intaa lasoo koray, ma fahanteen? Inta hadaa lasoo koray waxaa ku sameynaya hadda inta lasoo koray waa soo bixina, waa kala xareyna. Mishaari waay, waxaas buluuga, waxaa rootiga waay, kan bocor waay, kan magac kale mooga magaciisa makasaya, malab oo aniga aan kafeega waxaas ku darsado, sokor waa iska dayana, ma fahanti? Waa kaasa. Waxaa rabaa murqeeda lasoo baxo. Gymka waxaa u sameeyaa daacad. 2020 awlaa sameyn jiray, laakiin sidaa daacad ooga daacad umihi. Haddaa arta inaa caatooda, channelka subscribe soo saar. Video kasto isboorti aan duubayo ila sameey, ma fahant? Easy. Alaabtii waa xareey walaalayaal, talaajada waa dhaqay, waa nadiifay, idiima duubin, waa kala qalooc, waa daalana, waa kala qalooc walaalayaal, wallahi billahi tallah. Anyway, adeegaas asoo isbuuc waa isbuuc dhan way ahaynayaan, ma fahant? Aniga banaan waxba kama kariyo, baqiil iska dha, baqiila ahay, baqiilada maray fiican tahay. Cuntadeeda waa kala sidaa talaajada gashtaa, ma fahante? Anyway, waa hoosna baradhada iyo tufaax waxaasa gelay. Waxaan intaa cuntada kari marka hore, walaalayaal, isqabooji, nafaa leedahay, Ilaahay ka cabso. Wejiga wax soo marsan iga dareemeysin ma skin care wejiga soo marsaday inaad dareemeysin in kale ma ogi. Skin care guriga Allah kar alaabtaan ha igu wareerina waa la, ma fahantay? Waxaa ka dhaqay scrub ka dhaqay oo xulbadii waxaas ka samaysan. Then waa kaasaa waxoogaa waa isku leenay, kafeeya cabaya, shimbiraha meeshaan cashir ka shaqeynayaan. Soo Mubaarakan meelahaas waa cayaaraya. Soo marka maxaan sameynaa? Waxaa rabaa shurbad amaba waxaan cadaanka ay dhahaan, Austriyaanka ay dhahaan Suppe aan rabaa inaan kasoo tuuro, shurbad qudaar lagu kariyo, qudaar qaboobaa jiro. Alaabtan hadda aan kara rabo waxaa la dhahaa hubka dhaxanta baa la dhahaa walaala, ma fahanti? 100 maraa idiin sheegay, qabow zaaid markuu jiro cuntooyin gaara kariyaa, ma fahanti? Oo ilmaha ani waxaan kariya cunto ilmo ilmo le waay, ma fahanti? Anigana ilmo le ah, ilmo weynaata oo cag weyn le ah, ma fahanti? Marka saas daraadeed gurigeena cunto ilmo le laga kariyaa. Saas daraadeed qaboobaa jira meeshaan, basashii, wixii, karootadii, qudaar yar meesha isku jiray. Waxaan ku daray waxay ahayd butter. Okay, butterka aad u fiican yahay. Qudaarta iyo wixii iyo digirta ku shub. Digirta waa taqaaniin, waxa borotiinka buuxa, biraa ku jiro. Xilliyada qaboobaha ilmaha aad u fiican tahay. Cunug wuxuu noqon cunug yaa qabowga iska difaaco, walaalayaal, ma fahanteen? Saasa u kariyay dee warle maawadina waa shiilay sida bariiskii oo kale, biyo yaraa ku dara, baradhaa ku jirto, wax kasta qudaara ku jiro. Okay, wixii loogu talagalay dhana usoo dhiibay undan dabal yaraa saar. Waxaan aan diyaarinaya waxaa waaye cuntadii beri aan qaadan lahaa. Okay, maadaama iskool aad video khamiista duubaya, jimcaha iskoolka jaamacadda cuntada u qaadan lahaa waxaa waaye avocado, waxyaaba isku shishiida maalin aan tusi doona kale. Okay, baa diyaarsadaa markii la cashay hore laga seexanaa, cisha haddii la tukado, ma fahanteen? Alaabta ayadoo diyaarsana beri boorsada gashan hadduu ilaa raali ka noqdo. Intaa cuntada beri diyaarsanayay, talaajada gashanayay, waa kana ani gym aan qaadaa, bax gym aan qaadaa maa dhahay, six pack samaysan rabaa. Saas daraaddeed waan ku qadeeyaa cuntaad samaysanayay, waan ku qadeeyaa. Okay, waan cabaa, iskoolka aan ku cabaa, ma fahanteen? Marka waa kana alaabtaas kusoo baxa. Markay turturti bardhadii, karootadii, qudaartii, masartii, butter ku kari, waa arkayseen hasa kusoo baxday. Okay, Mubaarak wuu taagan yahay, gaajaa qabatay ma boqorkayga alaabtaana hoose u jecel yahay, waa yaabisa ku dhan, fahanteen? And then waa kana waa usoo guray, waa ku qaqabanaa.
Yaa cunug intaan aasiisid qabo ma karaayo. Cunug difaac leh, kaal iska arag, awood leh, brotiino iyo fitamiino badan leh oo ku noqon. Xataa hadduu xanuunsado, ilma isku dhexdhexaa noqonaynin. Okay, marka ujeediin jikadaas kasoo nadiifiyey, cishaa tukanay, ilmihii waa seexdeen, Mubaaraka waa seexday, waa casheenay, alaabtii horaan karsanaa cunay, guriga waa nadiifiyey habeenkii. Okay, waa masaxa, waa hagaajiya, waa idin tusaa. Meeshaan waxaa ku tukan rabaa salaadii cisho. Shimbiraha tukasiiyey Randi Maxamed Mubaarak, asaga ma tukada laguma lahan, saqiir waayel. Ondan waa seexiyey. Guriga waa kasaa, waxaa ku dhahay kaal iska arag, waa nadiifiyey, dhalaa ka dhiga, dhalo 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 dhalo, ma fahanteen? Habeenkii aan qaraabtay ani subax guriga nadiif inaan ka tagaa jeclahay. Meesha salaada Ilaahay ku tukaday, alxamdulilah. Ana weyse qabaa, seexana, saasaa jeclaa, ma fahanteen? Qur'aan aan sii aqrisanaa, anoo intaas rid saarana, ondan waa seexanaa. Marka waa kasaa qayraad yiri. Intaa soo gaartay, subscribe-ka isaar, gambaleelka furo, saaxiibadee kamid noqo, laagteed weeliyata. Albaabka hubinooyaa, geesiyad geesiyad dhashay baan ahay, ma fahanteen? Albaabka hubinaya, furo, ka taagana kasoo tagaa. Ilaahayna amaansado yaa wixii sharwada Ilaahay naga leexiyo. Guriga saasaa ka dhigay ilmaadar. Wallahi xataa unsi ashiday markaan dhameeyey kadib. Unsi mahan, foox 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 uu fiican yahay moogta caafimaad ahaan. Fooxaa shiday, waa kaas. Hadda guriga waa hagaajiy, waa masax, waa tirtiray, sababta abaas wixii waa kala rabaa baayo iyo booyaal. Anyway, bye bye, like isaar. Okay, qolkaygaa soo galay, xoogaa telefoonka qur-aanka akhrisana, wadan waa seexana. Okay, marka khayr aad yiri jiraa. Hadda laagta ilaa xaasidadaa tahay, waa idin jeclahay. Bye bye, inta video lamada kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.